Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, goob walba idin nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeeya ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagna. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook wax yar ayaa nooga dhiman. Asxaabay, nagu sii tuura aragtidiina, qaybta hoose noogu reeba. Waa 20-ka bisha Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan Duni Xora kusoo qaadan doonaa oo ugu horeyso aruurnimadan. Waxaanu dareemi karaynaa in gudaha Israel marka ay noqoto golahooda wasiirada Netanyahu oo hogaamiyo guddigiisa dhinaca markay noqoto arrimaha difaaca ee dowladan uu sida ku meel gaarka Netanyahu iminka u hogaamiyo, ninkan la yiraahdo Ben Gvir, iyo golihiisan kala duwan oo dhinaca ammaanka Israel oo madaxa iskula jiro, kadib markii golaha sare Israel ay taagan yihiin: waxaanu samaynaynaa sharciyad ku aadan in maxaabiista Israel Falastiiniyiintu ay ka hayaan loo sameeyo sharci cusub oo Israel ay qaadan doonto, kaasi oo ah qofkii Falastiini ah oo loo arka in uu xagjir dhinaca marka ay noqoto dhuljacaylnimada iyo ku adkaysiga nidaamka, in dariishada laga tuuro, jiritaanka reer Falastiin laga dareemo, dil toogashaah lagu xukumi karo. Israel ayaa arintan ka dhigaysa sharci dhinaca markay noqoto maxkamadaha u fududeeya Israa'iiliyiinta in dadka ku jira xabsiyada gudaha Israel iyadu dhulka xoogga ay ku haysato ay ka dhisatay la toogto, halka waalidiinta maanta ka qaybgalaya sharciyadaasi guddiga dejinayo iyaguna ay aada u banaanbaxayaan oo ay diidan yihiin bataatanbo sharci toogasho ah in Israel ay samaysato, taasna ay kalifi karayso dadka gudaha iminka Gaza looga haysto iyo kuwo kaloo cusubbo mawjad aada u weyn oo hala isdilo oo cadcad ah ay labada garab u kala safan doonaan. Tan ayaa markeedii hore dhinaca dilidda waxaa ku sarreeyey Israa'iiliyiinta oo u haystay go-aan iska caadiya dhinaca markay noqoto xasuuqa Israel mar waliba shacabka reer Falastiin ay u geysato. Hadda laakiin markay noqoto Ben Gvir iyo golihiisan dhinaca ammaanka iyo guddigan dhinaca markay noqoto kanaseedka Israa'iiliyiinta, waxay taagan yihiin: waxaanu sameynaynaa sharci toogasho ah kaas oo la ansixinayo islamarkaana lagu xukumi doono reer Falastiin. Iyaguse aad ayay arrintaasi uga soo horjeedaan markay noqoto dadka dadkooda lagu haysto Gaza oo ay nimankii Xamaas ahay 7dii Oktoobar ka kaxaysteen deegaanada kala duwan ee ku tirsan furinta dhinaca markay noqoto eriyada Gaza, oo horey ay deegaana aad u fara badan oo Ashkaloon iyo kuwo kaleoo kamidaba ay uga qaateen oo gudaha dhinaca markay noqoto Gaza sii jira. Israa'iil ayaana taagan: dadkaasna xoog ayaan kusoo saaranaynaa, kuwa aan hadda haynane sharciyada ayaan u samaynaynaa. Taas waxay kaliftay marka, sida iminka muuqaalkaan idila wadaagaya aad ka arkaysaanbo, in dadkii dadka laga haystay aada u caroodaan, kadibna ay noqoto inay la yiraahdo bal qof walba wuxuu samayn karaa ha sameeya meeshaan, maadaama ay adkaatay in nidaamkii dowliga ahay la isu fahmo. Waana uun arrin hoosta ka jirta isla markaana maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pageka dhinaca Crypto Somali Media One Facebook 100,000 waxyara nooga dhiman, nagu sii tuura aragtidiina, qaybta hoose noogu reeba ee banahana kula siiyay inagoo oo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan.